Bismillah, waxaan rabaa inaan sharaxaad ka bixiyo qaabka aad isku diiwaan gelin kartid ama akoon cusub aad uga sameysan kartid programka Whosnap. Marka ugu horeysa waxaad ku dhufanaysaa programka. Markaad ku dhufatid, qaabkan ayuu kuu soo saarayaa. Haddii aad isdiiwaan gelinaysid ama akoon cusub sameysanaysid, waxaad ku dhufanaysaa sign up. Haddii mid hore oo aad samaysatay aad galaysidna, waxaad dhahaysaa login meesha hoose ay ku qoran tahay. Marka waxaan rabnaa mid cusub inaan sameyno, waxaan dhahaynaa sign up. Aad bay u fududahay. Waxaad qoraysaa magacaaga oo kale. Magacaygu waa Maxamed, Maxamed Xasan oo kale baa magacayda yiraahdaa. Halkan waa usernamekii ama naanaystii ama waxa adiga kuu gaarka ah ee maaragtay aad hadhowdii ku gelaysid akoonka. Tusaale ahaan, waxaan dhahayaa Maxamed oo kale. Maxamed haddii aan dhaho oo aan space u dhexaysiiyo oo kale, Maxamed, Maxamed Yar oo kale aan idhi, space baan u dhexaysiiyey, wuu iga diidayaa sababtoo ah space username kuma ogola. Tusaale hadda passwordkaan gelino 12345 oo kale. Sign up haddaan dhahno, wuxuu ku leeyahay userkaaga waxbaa ka khaldan. Marka si ay ciladaasi kuugu soo bixin oo kale, israaci. Markaa israacisid, waxaa dhahaysaa sign up, wuu kaa yeelaya. Haddii maaragtay magacan ama userkan horey loo qaatay oo kale, Maxamed oo kale, wuu kaa diidaya oo kale, wuxuu ku leeyahay magacan waa la qaatay. Marka ciladaas kale haddii kugu dhaco, iyadana tiro raaci oo kale ama xaraf kale ama magac kale raaci. Haddoo kale intaasaan ku qorayaa, kadib waxaan dhahayaa sign up. Saa ujeedid, wuu ii galay. Marka halkan waa qeybtii labaad. Wuxuu kuu saarayaa profilekaaga inaad sawir saarsatid sidoo kale. Haddii aadan rabin inaad sawir saarsatid, waxaa ku dhufanaysaa skipta hoose. Haddii aad sawir soo saaraysidna, meeshan jaalaha ayaa ku dhufanaysaa. Marka waxaan rabaa hadda sawir inaan saarsado profilekayga. Waxaan ku dhufanayaa select picture, waxaan ku dhufanayaa file. Kadib wuxuu keenayaa khaanadii sawiradii igu jireen oo kale. Hadda sawirkan oo kale aan saaranayaa. While I'm using, allow baa dhahaysaa. Saa ujeedid, wuu ka gudbay qeybta labaad. Marka qeyb saddexaad buu kuu gudbinayaa. Halkan wuxuu kuu sheegayaa waxyaabaha aad jeceshahay inaad daawatid oo kale, si dadku markay soo dhigaan waxyaabahan oo kale aad u aragtid. Haddaad rabtid inaad dooratid, waa ku dhufanaysaa. Haddii kalena waa ka gudbaysaa, waxba inta adoon dooran waxaa dhahaysaa continue. Continue markaan dhaho, wuxuu keenayaa qeybtii u dambeysay. Qeybtan wuxuu ku leeyahay dad cusub ku darso oo asxaabtaada ah. Haddii aadan rabin inaad ku darsatid, continue dhahaysa. Haddii aad rabtid laakiin inaad ku dartid, follow ayaa dhahaysaa. Haddoo kale afartaa qof aan follow gareeyey, saa ujeedid, wuu iigu daray. Marka haddaan continue dhaho, qeybtii wuxuu geenayaa hometii. Sidaas ayaana isku diiwaan gelisay. Saa ujeedid, waa kan programkii baan gudaha usoo galay. Qofka haddaan like saarayo, waxaan ku dhufanaya like baan ugu dhufanayaa. Saa ujeedid. Aad ayuu fudud yahay.